Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, warar xasaasiyaan qaybtan ku eegi doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ku dhawaaqay guddiga doorashada ee maamulkaas, waxaana la magacaabay guddi ka shaqay doona doorashooyinka dowlad goboleedyada, sida uu ka dhawaaqay afhayeenka markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waan kuu faahfaahin doonaa. Golaha Mustaqbalka mucaaradkana waxay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo furamo dagaal looga furayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, shirka Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wada 10-ka bisha Abriil in markaasi la qabto, iyadoo uu ka qayb gelayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay go'doon geliso magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo lasoo warinayo ciidamadii lagu guray magaalada Buurhakaba inay ka soo dhaqaaqeen, qorshahooduna uu yahay inay soo galaan magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa taariikhdu waa 23. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay guddi doorasho degdega kadib maalmo dagaal siyaasadeed iyo dood xooggan ee ay miiska saarneed oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha maamulkaas ayaa ku dhawaaqaya magacyada guddiga doorashada. Ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdulaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Waayah, muuqaalkaasa daawateen waa afhayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay magacyada sagaal xubnood oo guddi doorasho, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale ee toddoba xubnood oo kale oo noqonaya guddiga rasmiga ah ee maamulka. Guddiga ayaa lagu wadaa kulankooda ugu horeeya inay markaasi ku yeeshaan kuna iclaamiyaan jadwalka doorashada maamulkaas, xilliga la qabanayo iyo sidoo kale soo xulista golaha wakiilada, iyadoo qorshuhu yahay in odayaasha dhaqanku ay soo gudbiyaan siday ahayd doorasho dadban ee xildhibaanka aba golaha wakiilada, kadibna la gudagalo doorashooyinka maamulkaas, siday xaqiijinayaan wararka iminkaan ka helin magaalada Baydhabo. Qorshaha Lafta Gareen ayaa ah inuu xoojiyo aragtidiisa siyaasadda iyo sidoo kale Mabaadiyada ku saabsan in meel la iska dhigo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee doorashooyinka. Almuhiim, dowladda dhexe Soomaaliya jawaabteeda rasmiga ah ayaan sugaynaa. Warar kaleynu eegno. Warar isi soo taraya ayaa sheegaya in Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ay wadaan abaabul qorshe istaraatiiji aadna u ballaaran, kaasoo la xiriira furitaanka furumo dagaal oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ila ku dhadhow mucaaradka ayaa tilmaamaya in kulamo isdaba joog ay yeesheen hogaanka golaha xubnaha ugu sarreeya, waxaana lagu falaqeeyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, arrimaha amniga iyo siyaasadda. Kulamadaasi ayaa lasoo gabagabay, go'aamana muhiimana lagu gaaray, waxaana la sheyn la qaadaya tallaabooyin waaweyn oo lagu wajahayo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ku doodaya in dowladda hadda jirta ay markaasi ku guuldaraysatay in ay qabato doorashooyin heshiis lagu yahay, horumarinta adeegyada bulshada, hirgelinta doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale in dib loo eego dastuurkii heshiiska lagu. Waxaa la sheegay inay lagama maarmaan tahay in la bilaabo halgan badbaado qarantuu Muqdisho looga furayo marka uu dhammaado mandatka madaxweynaha jamhuuriyadda bisha May oo ay naga xigta kaliya bisha Abriil hadda. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si rasmiya arrimahaas uga soo horjeeda, waxaana la sheegay qorshahan in Golaha Mustaqbalka Mucaaradku ay muujinayaan heerka uu gaarsiisan yahay xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kale kala aragti doonaanshaha arrimaha siyaasadda. Wararka iminka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadato go'aano culus oo ku wajahan maamulada, si gaara maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo warbixinada hoose ay tibaaxayaan inay dhici karaan isbedello waaweyn. Lafta Gareen ayaa markaan isku diyaariyay ciidan ahaan, siyaasad ahaan, wuxuuna magacaabay guddigii doorashada. Dabadeedna waxaa lagu wadaa isla toddobaadkan inuu soo afjaro dhammaan arrimaha doorashada, waana qodobada la isku hayo siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada soo baxay. Dhanka kale, xogo hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya qadka telefoonka kula hadlay dowladda Itoobiya hoggaanka ugu sarreeya Abiy Axmed iyo sidoo kale taliyaha nabad sugid, waxaana la sheegay in weli aan la isku afkaran qorshaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka baaqday safar lagu waday inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, warar aan la xaqiijinaya sheegaya in dowladda Itoobiya xilka ay ka qaaday saraakiil nabad sugidda dalkaasi ku jiray oo la sheegay inay si gaara u tahriibiyeen Lafta Gareen markii uu ka soo degayay magaalada Baydhabo. Dib aan ka faahfaahi doonaa xogtaas. 10-ka bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa, wax ka yar 20 maalmood ay naga xigaan aba 15 beri wax yacni meelahaas, kulan weyn ayaa dhici doona. Kulankaasi waxaa ka qayb galaya Lafta Gareen oo hadda ku biiray Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Waa dhab. Haddii dhanka dowladda dhexe Soomaaliya aysan wax iska bedelin oo ku saabsan doorashada, dagaalka siyaasadda, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qaarkood waxay sheegeen 10-ka bisha Abriil inuu dhici doono kulan weyn, kulankaas oo lagu samay doono isbedello waaweyn. Isbedelada qaar ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo go'aamada laga gaaray ee arrimaha ee markaasi in la sameeyo wadatashi, in mucaaradka iyo maamulada ay soo xulaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Kismaayo, Baydhabo iyo sidoo kale magaalada markaasi Garow ay noqon doonaan xarumaha lagu soo xuli doono guud ahaan, sida ay xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada iminka soo baxay. Waa sida aan ku helnay macluumaadyada. Ajandahaasi ayaa waxaa ka mid ah ajandayaal waaweyn, iyadoo mucaaradkana la sheegay in aragtidoodu ay tahay inay xoojiyaan mabaadiyada iyo sidoo kale filashada laga qabo go'aamada waaweyn. Dhinaca Baydhabo, wararka aan ka helayno ayaa waxay sheegayaan in go'doon la geliyo magaalada Baydhabo, qorshuhuna uu yahay halkaas dagaal in laga bilaabo guud ahaanba. Wararka aan ka helayno ayaa sheegaya in ciidamo xooggan lagu daadguraynayo deegaanada markaasi gobolka Baay, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, qorshuhuna uu yahay in go'doon la geliyo magaaladaasi, dagaalna lagula wareego guud ahaanba. Ma ku guulaysan doontaa dowladda dhexe Soomaaliya, mise Wararkaasi waa kuwo xooggan oo isha lagu hayo guud ahaanba, waxaana wararka qaar ay tibaaxayaan inay jiraan isbeddello waaweyn. Dhanka hogaamiyaha Galmudug oo lagu riixayo inuu qaato go'aan lamid midka Lafta Garan ayaa la sheegay in dhowaan si deg deg uga degayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi. Warar kaloo deg deg ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug ay suurtagal tahay inuu si deg dega u gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, wasiiraduna ay hogaaminayaan, ayaa iyagana la sheegay inay ku howlo yihiin qorshayaal waaweyn, iyagoo aaminsan dagaal kaley haddaan la gelin Lafta Garan inay adkaa doonto in looga adkaado arrimaha doorashada, siyaasadda iyo sidoo kale isbedelada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku howlan qodobo xasaasiya oo ku saabsan isbedelada dhacaya in aan markaasi lagala tashan go'aamada qaar, haddana wararku waxay tibaaxayaan dhinaca Villa Soomaaliya in laga sugayo war weyn. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xalay sii daysay qorshe ku saabsan arrimaha doorashada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.